DNA da hawsheediina way wanaajinaysaa, soonkuu wanaajinayaa. Oo waxa weeyaan DNA du waxay ka kooban tahay ugu dambaysta waxa la yidhaha genes. Geneskaasi yaan loo qaadana hadda surwaalka jeanska, magaca unbaa iska raaca. Geneska waxa weeyaan waa qayb ka mid a DNA da oo awood u leh inay protein samayso. Yani waxay samaynaysaa iyadu waxay facsimilkii lagu samayn lahaa proteinka waxay samaynaysaa waxa la yidhaha messenger RNA. Messenger RNA bay samaynaysaa. Kaas ay wuxuu xadidayaa nooca proteinka ee la samaynayo. Waxaanad ogaateen brotiinada meesha lagu sameeyo nolosheenna lama maarmaan ba u yihiin. Maxaa jira? Waa enzymeska wax waliba ay ku shaqaynayaan. Enzymeska hadda warshadii soo saaraysay energyga ee aynidhi waa mitochondrium oo ATP-ga soo saaraysa oo nidhi ilbiriqsi lagama maarmo, warshadaas waxa ka shaqaysiinaya oo tallaabo kasta ka shaqaysiinaya waa enzyme. Hal enzyme hadduu maqnaado way istaagaysaa. Enzymekan ayaa samaynaya, unugaa samaynaya, laakiin xaguu ka soo bilaabanaya? DNA da ayuu ka bilaabanaya. Difaaca jidhka la samaynayo ee difaaca uu ka imanaya nafteeda DNA da ayuu ka imanaya. DNA da ayay waxay samaynaysaa wixii jidhka difaaci lahaa oo antibodies la yidhaahdo. Antibody maxay yihiin? Waa difaaca jidhka. Antibodygana yaa sameeya? Qayb ka mida unugyada jidhkeenna ayaa sameeya, kuwa difaaca oo la yidhaahdo lymphocytes. Lymphocytes kuwa la yidhaha baa sameeya, maaragtay, lymphocytes B iyo lymphocyte T iyo saasay u qaybsamaan. Marka lymphocyteskaas ayaa waxay sameeyaan antibodyga. Antibodygaas kaas ayna difaaca, antibodygaas difaaciisana way hagaajiyaan. Soonku wuu hagaajiyaa. Waxaa kale oo la arkay soonka waxyaabaha isbedelaya qofku markuu soomo waxaa ka mid a waxaa badanaya hormoon kale oo ay soo saarto kelida oo la yidhaahdo erythropoietin baa la yidhahda. Erythropoietin baa la yidhahda. Erythropoietinka waxa weeye unugyada cascas, unugyadana cascas dee oo dhiigga aan ku noolahay oksijiinka qaada. Oksijiinka aan dhahaa ilbiriqsa lagama maarmo yaa qaada? Oksijiin baa waxaa qaada, unugyada cas baa qaada. Unugyada cas maxaa ku jira? Protein baa ku jira. Fiir, proteinku suu muhiim u yahay. Protein la yidhaha hemoglobin ayaa kan la qaada ay yidhahdeen HB ga iga fiiri, maca islaamuhu HB ga, HB iga fiiri leeyahay, waa hemoglobinka ku jira red blood cellska. Waa protein, protein waaye, protein waaye. Proteinkaasaa oxygenka qaada, oxygenka uu ku jiro xataa casaanka ay leeyihiin. Oxygenkuna muxuu ku dhegan yahay mataqaaniin? Oxygenku ba iskaga dhegi karaa meeshan? May, wuxuu ku dhegan yahay bir buu ku dhegan yahay, iron ayuu ku dhegan yahay. Proteinkan oo hemoglobinka ah yaa iron baa ku dhegan, ironkaas oxygenkuna kusii qaadaya, red blood cellka yaa wada. Kuwaas warshada lagu sameeyay waa halkee? Waa dhuuxa dadka bani aadamka ah. Dhuuxa weliba lafaha balballaadhan baa la yidhaahdaa. Lafahan dhaadheer ee gacmaha iyo luguha iyo kuwaas dhuuxoodu ma sameeyaan, laakiin yaa sameeya mogtahay? Laftan sakaarka la yidhaahdo, duudka ka bilow halkaa qadaadka ilaa dabagibinta, duudkaas lafaha ku yaala ee balballaadhanna waa warshada soo saarta bone marrow baa la yidhaha. Bone marrow waa meesha soo saarta red blood cellska, warshadaas. Laakiin warshaddaa waxaa activate gareeya in waxaan la soo saaro erythropoietinka kelida ka yimaad, kaasaa badanaya. Markaasaa red blood cells fiican si uu oxygen fiican aad u hesho ayaa la soo saarayaa. Sida oo kale hormoono kale oo activate gareeya kuwa kale oo white blood cellska ee ku shaqa leh immunity-ga na waa la soo saaraya. Waxaa kale oo la arkay ugu dambaystii Brotiino soonka waxaa markii dhiiggii la qaaday waxaa lagu arkay brotiino ah anti cancer, inay unugyada isu bedelaan kansar, ay isu bedelaan oo kansar ay noqdaan kuwa ka hortagaya xataa. Marka waxa weeye, yani haddii diraasadani waa bilow, waa bilow, laakiin marka la sii wado waxaa la arki doonaa wax aan yani bani aadamku aysan weligoobada ku fikirin. Markaasaa waxaa la dhihi doonaa marka dambe, war dawo iyo waxaaba la iska daayo una hala soomo baa la dhihi doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka isagaa sameeyey, wixii u dan ah iyo waxaan u dan ahayna isagaa yaqaana, wixii caafimaad u ah. Cuntada fiiri, marka cuntada laga hadlayo Ilahay wuxuu yidhi: "Yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Yani intaan soonkaba la gaadhin yaa waxau Ilaahay kuu habeeyey inaad cuntada iska badinin. War cunaa la yidhi, cabba, laakiin ha iska badinina. Maxaa jira? Haddaad iska badiso dee tanaa dhici musiibadan haddaan arkaynay ee maanta adduunku cusbitaallada iyo dhakhtarada iyo adduunka maanta waxay u jiraan in laga hortago un cudur ka yimid cunto badan, sidii loo daweyn lahaa bas. Maxaa jira? Cuduradii kale way iska dhammaadeenoo kuwii oo ahaa infectionadu iska yaraan, laakiin marmar buu Ilaahay wuxuu keenayaa sidii viruskan haddan kan kacay oo kale. Kan dawo kale male, waa in uun tallaal lala daba socdo, tallaal la xoojiyo un qofka difaaciisa. Laakiin waxaa difaaca xoojinayana soonkiibaa ka mid ah. Marka Ilaahay soonka markuu inoo jidaynayo, inkastoo haddee xikmad badan oo kale oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo Ilaahay amarkiisa la qaadanayo oo qofka ay xoojinayso qaybta wanaagga. Qofka bani aadamka laba xoog baa kala jiita. Waxaa la yidhaha xoogaga khayrka iyo xoogaga sharka ayaa kala jiidanaya. Xoogaga khayrka waxa weeyaan qalbiga wanaagsan ee khayrka jecel iyo malaa'igta oo caawinaya. Qaybta sharkuna waxa weeyaan waa shayaadiinta iyo nafta waxay jeceshahay. Naftan, nafta bani aadamka nafteeda waxay la amaaratan bisu waatii la yidhaha waxay jeceshahay naftaas iyo shaydaanka oo warkiisa ay yeesho. Isaga maalinta qiyaamada markii la kala baxayo, isaga khudbad dheer buu jeediyaa Ibliis, yani khudbad dheer buu jeedinayaa. Wa qaala shaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wacadtukum faakhlaftukum wamaa kaana lii calaykum min sultaanin fii riwaaka wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii buu yidhi. Aniga awood aan idinku lahaa, laakiin waan idin yeedhay. Wixii baa kaalaya, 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 waxaan sameeyaan idhi, fastajabtum lii, idinka ayaa ii yimid, maahana anigu awood idinkuma leh, waa ay diidi karteen. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Wuxuu yidhi ani hay eedani, idinku is eedeeya. Ma ana bimusrikikum wamaa antum musrikhiya, aniguuna waxba idiin tari karo. Anigu haddaan idinku muusanaabo waxba iima muusanow baa la musrikha, idinkuna haddaad igu muusanowdaan waxaan idin tari kara male maanta. Innii kafartu bimaa ashraktumuni uu yidhi. Marka xoogagaar kala jiidanaya ayuu soonku xoojiyaa. Wuxuu xoojiyaa qaybta khayrka ayuu xoojiyaa oo Ilaahay dee xigmooyinkaas kale ugu talagalay. Laakiin marka caafimaadka la yidhaahdo, fari kama qodna diraasaadkeedii. Waxyaabaha hadda ay diraasadani sheegtay ee anigu aan hadda halkan ka soo jeediyey ee lagu qoray jariidadaas la yidhaahdo Science American la yidhaahdo, oo waa bilow. Waxaa suurowda haddii la sii wado in la arko cudurrada bani aadamka ku dhaco ay ugu wen yihiin hadda kuwan oo chroniga ah, waana waa kansarka iyo atherosclerosiska, labadaas weeye. Waxaan kale oo dhan waxaa soo saddexeeya oo fiiri dadku ay maanta aada uga cawdaan oo annaga ay noogu yimaadiin dadku markay da' noqdaan. Markii da' la noqdo lafaha ayaa gurmaya, lafaha siiba haweenka. Hormoonada haweenku markay yaraadaan oo qofku uu maaragtay ay dhalmadu ka tagto oo xaydku uu ka tago, waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo osteoporosis, oo waxa weeyaan lafihii baa xordamaya. Lafihii Marka lafahay maanta o dhan ka cabanayaan, lafahay ka cabanayaan, haddii maxaa lagu samaynayaa? Marka dawooyin lafaha xoojiyey iyo wax saas iyo unbaa la siiyaa, iyo caano badan oo dhammaan iyo wax saas. Marka cudurrada chronic eh yimaada ayay ka mid yihiin, inkasta oo kuwaasi ayna si toosa cuntada ugu lahayn, laakiin haddii uu jiro obesity iyo culays hadduu jiro, way sii xoojinaysaa, waxay sii xoojinaysaa osteoporosigii iyo osteoarthritiska ama arthrosiska ama waxa hadda rheumatismka aan dadka ugu sheegno. Waxaa sii xoojinaya mar kasta oo la cayilo, cayil iyo fadhi. Marka haweenkeena Soomaalida markay da' noqdaan mana baxayaan, meel bay fadhiyaan. Dee marka sidee ku waayayaan osteoporosis iyo osteoarthrosis ay ku iyo lafa xanuun? Maanta oo dhan lafaha ay xanuuni. Haddee dawo kasta oo lagu siiyo, dawo waxaa baabi'in kartaa ma jirto. Waxaan ka hortag bay leeyihiin in marka hore la iska dhaafo maaragtay cuntada badan, socodka la badiyo, saas. Marka soonka faa'iidadiisa oo xagga caafimaadka lama soo koobi karo, laakiin waxa weeyaan marka si guud loo sheego, sida guud marka loo sheego, waxa weeyaan waxay kaa ilaalinaysaa dhibaatada ay cunto badnidu keento, oo ah maanta cudurrada ugu fara badan ee bani aadamka ku dhaca oo ka yimaada cunto badan oo qofka bani aadamku cunay. Marka in cyclekaa la gooyo kow, in loo nadaamiyo saacaddiisii biological watchkii gudihiisa ku jiray ee biological ahayd in loo nadaamiyo oo waqtiga wax la cuni lahaa loo nadaamiyo, marka ay ku laabato tii sidii asalka ayd ku laabato waqtiyadii wax la cuni jiray. Saacad kasta oo afka cuntada lagu hayo waxay wareerinaysaa, saacaddaasay wareerinaysaa wax alla wixii shaqayntii gudaha ka socotay, hormoonadii. Hormoonada naftoodu waxay leeyihiin cycle, circadian cycle waxa la yidhaha bay leeyihiin, waqtiyo ay soo baxaan, waqtiyo ay bataan, waqtiyo ay yaraadaan, oo la xidhiidha cuntada iyo hurdada ayay leeyihiin. Marka labadii haddii ay qasmaan oo hurdadiina ay qasanto, ilan waqti dambaa hadda la seexdaa, waxaa lagu soo wada jeedayaa social media, waxaan sida loo fiirsanaya baa saacadan baa la seexanaya, hurdadii way wareertay, cuntadii maanta oo dhan waa wax la cunaya dadkii. Inkasta oo hadda taajiriin baan nahay, laakiin Soomaalidu hadda cunto way haystaan, yani dadka badankooda waxay cunaan way haystaan, cunto waa la haystaa, waa la cuni. Maanta dadku way wada buurbuuran yihiin, waad aragtay, haweenkiina wada socon la'yihiin, raggiina ka daran, waxaad moodaa inay wada uur leeyihiin. Marka soonku sidaasu wuxuu kaa ilaalinayaa cudurrada halista ah. Gudaha jidhkaaga waxaa ka dhacaya waxyaalaha isbedeladaas ay diraasadani muujisay ee yaabka leh oo aan horey loo ogeyn. Diraasadan anu haddaanan aqrin la yidhaa mawduucan ka hadal, hadal iska guud oo maaragtay oo inshaa'i ah unbaa lagu hadli lahaa, laakiin hadda meeshan diraasad la sameeyey oo cilmiyeysan oo leh percentage wax walba isbedeladii dhacay ayay sheegayaan. Waxay ila tahay mustaqbalka inay ka qayb qaataan jaamacadaha oo muslimiintu leeyihiin, ay ka qayb qaataan, ay ka bartaan dadyowgaa kale aan wax walba marti loogu noqonin. Xataa soonkeenii faa'iidooyinkii uu tarayay ee dhabta ahayd ayaynaan inagu si dhaba aynaan u daraasaynin, ama qalabkiiba aynaan haysanin, mise dowladaheennii baan dhiiri gelinaynin cilmi baadhidda, lacag uma hurayaan. Dadka researcherska la yidhaahda cilmi baadhidda samayn lahaa oo dhan mushahar lama siinayo. Marka maxay samaynayaan dee maanta oo dhan? Maanta adduunka researcher noqonaya masalan Soomaalida, Carabta oo kale ma jiro. Maxaa jira lacag ku siinaya? Wuxuu isaga oo ninkii caalim ahaa intuu iska daayuu iska xamaalanayaa, shaqo kale kaluu iska qabsanaya. Maxaa jira dadkani wax budget iyo miisaanida ay ugu talagaleen cilmiga horumarintiisa iyo dadka researchers iyo ma jiraan. Haddana saa darteed baan loo horumaraynin, dadka muslimiinta aynan u horumaraynin sidooda dhan. Waxaa jira dowladahoodii dan kama leh cilmi, dan kama leh science, dan kama leh danahooda iyo wax iyagu lacagta cunaan iyo tumashadooda iyana kaba baxayninba, iyo inay dadka mucaaradka allaayaan ay ka soo horjeedaan iyo maahane dadka horumarintiisa iyo dowladihii dowladaha muslimiinta ay isku mar madax banaanida qaateen waako hadda adduunka cirka iyo wax walba u diray, iyaguna waxba ma haystaan. Marka Waa waxyaabaha laga gaabiyey ee tirada badan bay ka mid yihiin in si dhab ah oo cilmiyeysan loo ogaado faa'iidooyinka soomka. Marka waxaan leeyahay kuwani waa daraasooyinkii ugu horreeyey. Intaa aan sheegay iyo inka badanna way ku jiraan. Marka waxay ila tahay intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxa weeyaan soonka faa'iidada uu leeyahay dadka cudurrada qaba wax la koobi karaya maaha. Waxaa la weydiiyey oo kale cuntada, alla ilaahay aan cuntada ay cuni karaan. Horta guud ahaan cuntada caafimaadka iyo cuntada aan caafimaadka ahayn baan ka hadlaynaa.